Soo dhaweyn iyo baaqo ma hadhoayana guud ahaan wali isbedel ee anta ka dhihi hadhoayan oo dhibaatada badan an ka dhihina sida oo mas-uuliyadda ka jarto oo macnaha xil dhib badan anin dhihin oo lanas xakameeyo horta hadhoayana. Haddii dhib dhiifadna geeka dagaal badan magaalooyinka dhiifadna, culeysyo badan, burbur dhaqaale badan, sababtoo magaalada horumar badan ka dareeri, howl badan alla ka haay, walaas oo dhan baatan ibra nagada fadeena ma dhihina taas. Alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan. Dadkii xakamay iyo Ilaahay oo saasan fududa Ilaahaynan ka mahadnagaan, oo dadkii tuma isla xakameyn lamada dhinibina yoonan mahadnagaan. Saasoo kale maamulkii hor anta ka jaray may bua shaqay wali tabartisayti obadi wali oo dadaal Ilaahay inku toosina Ilaahay ka mahadsan. Baniaadam le hoob wal qobod walna ka hadlaawaana wali dhaliile namar hatee bahi meeli ka bahi ma jaro. Saas oo kaleed bani aadam hooba meelkooy isku ujeedadon hayn wal badan ha ka dhabahe. May argaanahi magaaladu sidii isin ogdin magaalo imaan e sacad kasta lamba amanti fadaw dareeraw, lanki fadaw eensa qabay, qoonsa qabay, maamula qoonsa qabay, una manin qabne, lamba amanti fadaw dareerahayti. Magaaladii shalay ilaa sacadun hata roogin una hadalahayna mayba ka argahayne wal badan oo target eh, dhibaato badan oo la suubiyahayo, weliba cunsurinimo ee reer la target garaysadaw. Saas dartee madun may la hadalna fadahayne dadku dhan ma la hadalaano hay-ado ammaanka una magala reebna waa isgordaan, eebna mae, amaanna mae, una haringa lana eree dowladna dowlada hayti isbedeli, hoog iska bedelay, hal iska bedelay, hooli antaalo haringna haringa dhere. Dadka hanuunka taamahay anti idoo hariinka galaan, hariin dhacan, gebir hariin kufsadaan, dhalinyar hariin ee dareeran haba tigtigsiyaan oo walan halayn saas ama siin dareeras leh isgorodaan. Qabiilkona ma koobsadaan, una lamana ma koobsadaan, sidina ma koobsadaan. Riinku isgorode idib daradiyeeda hal roojiyey, isiina ma siin roon, ununa manin roon, bigaaladu iyo dadshana man roon.
Beela haringu oo qiibasha shir duwan fadhiyan wali shir jaraa'idku ka tacalluqe markii wal usub kooyan wala usub marba sida kiin kooyanga bani aadamka darenshay waa ka bedelayaan. Shalay isbedelka Baydhabo ka dhii beela harin anuu afja ku hadalaw wali ku qabtee walaagi reewun ku qabo ku qabni wal kala mala jaro wali reewunba ngargaw sidi reewun argaw an argaan sidi reewunba nin argaan an argaan wal kala ma jaranba harin beelow warshaanta ka egi may kale ka shirjareedku niqasabay waxyaabaha oo meelo hama muuqdan ma ayin dadka haddii isla jar 100 ujeedi ka dhaha jirta dadka ujeedooyinka gaarka leh oo qabiilka ka darsadaw fadlan doodaas reeben ficilkaas roojiyin. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam meeray: "Alfitnatu naa'ima lacana Allahu mal aygadaha." Meelaanka reebo korna deyras dadka intii gorisho qaadaan jeerada maran ama guriga galaayaan ama laguhabad ka dhawaayaan gori ku qaadayaan barnaamijkaas totally stop way.
Wali intaas qabanga qab.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaanu soo saari doonnaa siraha gadaal, waxaan ugu noqon doonnaa Lafta Gareen iyo Etoobiya maxaa dhex maray, sababta Etoobiya ay ugu dagaalami weyday Abdicasiis Lafta Gareen maxay tahay ayaanu qaadaa dhigi doonnaa haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen maxaa dhex maray iyadana waan eegi doonnaa. Laakiin inta aynan u gelin qodobkaasi, waxaan u geli doonnaa magaalada Baydhabo. Waxaa dhawaaqay beesha Hariin ayaa dhawaaqday. Beesha Hariin waxaa ka dhashay madaxweynaha hadda macnihii xilka ka degay Abdicasiis Lafta Gareen iyo taliyihii ciidamada asluubta Soomaaliyeed, mulkiilihii dowladdaasi, Taliye Shub ayaa ka dhashay. Haddaba Hariin waxay soo istaageen fagaaraha magaalada Baydhabo. Waxay yidhaahdeen: waxaanu dareemaynaa target ama yool bartilmaameed Qabiilka Hariin la bartilmaameedsanayo. Waxay leeyihiin isbeddelka waa soo dhowaynaynaa. Laba waa inaan kala saarnaa: dowlad waa dowlad, qabiilna waa qabiil. Waxay yidhahdeen annagu Hariinaa nala dhahaa. Dowladdii meeshaan joogtay dowlad bay ahayd, waxna way wanaajisay, waxna way dhistay, waxna way qaladay. Qof wax dhisayna wax wuu qaldaa. Sidaasi awgeed dowladdaasi iyo Hariin waa in la kala saaraa. Haddii ay tahay dowladdaasi hoggaamiyihii joogay ayaa qabiilka Hariin ka soo jeeday, hadday tahay Hariin baa loo beegsanayaa, hadday tahay, waxay yidhahdeen annagu hal qabiilna kama cabsanayno, labana kama cabsanayno, saddexna kama cabsanayno. Bahasha hadda hala daba qabto. Gabdhaha Hariinaan kufsanaynaa, yacni guryaha Hariinaan dhacaynaa, annaga ma dhacmayno. May, sidaasay yidhaahdeen. Caqliga saliimkana wuxuu sheegayaa, yacni haddii laxan aan saarno, dowladda iyo qabiilka in la kala saaro. Tusaale, haddii Lafta Gareen uu Hariin ka dhashay, Lafta Gareen mas-uuluu ahaa shaksi, maantay Baydhabo ma joogo. Dowladdiisina Hariin keliya kuma jirin. Markaan cadaaladda u warranno, dowladdiisi waxaa ku jiray Hariin way ku jireen, Hadama way ku jireen, Lawaay way ku jireen, Jiliblaa ku jiray, Geelidlaa ku jiray, Eelaayaa ku jiray, Geladiyaa ku jiray, Tunibaa ku jiray, Baraawaaniyaa ku jiray, Biyomaalaa ku jiray, Hintiraa ku jiray. Yacni dowladdaasi xataa Hariinka qaybtii way waa dhib bay ku qabtay. Waa kan madaxtooyada lagu dhex dilay wiil Hariin u dhashay, kii dilayna la fakiyey. Marka nidaamkaasi waxaan ognahay haddii qabiil ka mida qabiilaadka Mayland degan dowladda uu mucaarado, isla qabiilkiisi ayaa madaxtooyada laga soo hadashiin jiray. Markhaati waa ka wada tihiin. Marka nidaam qabiil walba ku jira in la yidhaahdo Lafta Gareen ayaa Hariin u dhashay, because of him ayaan u beegsanaynaa Hariin, waxay ila tahay falsafadaasi waa faasid, waxayna keenaysaa in tuhn iyo toroboro wixii la dhihi jiray macnihii ay dib u amaamudmaan, markaasi kadibna Baydhabo lagu dagaalamo, li'annahu qabiilaadku way hubaysan yihiin. Haddaad tidhahdo Hariinaan beegsanayaa li'annahu dowladdaasuu ku jiray, dee Hadamaa ku jiray, Eelaayaa ku jiray, Boqolhoraa ku jiray, Lawaayaa ku jiray, yaan ku jirin? Yacni Geelidlaa ku jiray, Waanjeelaa ku jiray, Haraawaa ku jiray, Eylaa ku jiray, Biimaalaa ku jiray, Heladiyaa ku jiray, yacni xataa Baraawaaniyaa ku jiray, shanta caleemoodaa ku jiray. Marka sidaasi awgeed qof aan ku jirin dowladdaasi ma jiro. Xataa Hawiyaa ku jiray, Starlin Cabdi Caruush walaalkeedaa ku jiray oo Habar Eji ah, ma isku diidannahay? Garaa ku jiray. Marka haddii la yidhaahdo dowladdaasi qofkii ku jiray qabiilkaasi ayaa loo beegsanayaa shacabka, haddii la yidhaahdo, 91-dii waa wixii dalka uu ku burburay oo Daarood meeshii la arkaba ha la dilo kitaabka yidhi aanan ogeyn. Macnihii wixii dhacayna waa la ogyahay, waa la soo celin waayey 35 sano. Waxaa weeye Soomaaliya ilaa hadda waa la soo celin laaya. Marka waxaan u sheegayaa Raxweynian Ilgalus, ka joogsada macnihii Hariinaan beegsanaynaa. Anugu warka ma warwareejinayo, runtaan ka abbaaraya. Ma la beegsan karo qabiilna maamulka daraaddiisii. Haddii taasi ay timaaddo, qabiil qabiil baa la isu dilayaa. Hariinna Baydhabo isagaa iska leh, waxbuu ka degan yahay, mana ku turuq yara, mana ku turuq yara. Marka waxaan rabaa inaan sheego, yacni in la yidhaahdo Lafta Gareen baa maalin Hariin ka soo jeeday ayaan shacabka Hariin innocentiska guryahooda u dhacaynaa, u dilaynaa, u burbursanaynaa, ma shaqaynayso. Waayo dembiilayaal maahan dadkao dhan.
Qabiilku dad fiicanna way leeyihiin, dad xunna way leeyihiin. Marka haddii dowladnimo aad doonaysaan, Raxweyney, beegsi qabiil haddii ficil gaara uu kugu jiray ama xanuun gaara uu kugu jiray, qofkii mas-uulka ahaa dembiga kaa galay aad og tahay, maxkamad soo taaji, cadaalad baa imaanaysa. Waxaa weeye garsoor baa jiri doona. Imow. Aniga daraad ayaan sheegay, waxaan ku dhahay Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu abaabulayaa iyadoonba Baydhabo la gelin in Hariin, macnihii in Hariin la dilo, Laysaan la dilo, Eelaay la dilo, Hadame la dilo, Boqol Hore la dilo, sidaasi Miriflaha laysugu cajiimo. Hariimow Laysaanaa ku dilay, Laysaamow Eelayaa ku dilay, Hadamow Hariinaa ku dilay. Sheeko noocaasi oo yacni Xasan Sheekh Maxamuud tan uu ka cararayo, ilaan hadda dood baa taagan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod ayaan rabaa Baydhabo inaan ku bikrajabiyo, aan ku tijaabiyo. U fiirsaya, siyaasiyiintii kale ee Lafta Gareen ka soo horjeeday oo mucaaradka sheeganaya, iyaguna waxay leeyihiin annaga doorasho dadban baan doonaynaa. Kuwa Xasan Sheekh Maxamuud bay la safan yihiin hadda oo doorasho qof iyo cod bay doonayaan. Waxaana u badan kuwii maanta Baydhabo ka degay. Robow baa ka mid ah oo wasiirka diinta ugu magacaaban Xasan Sheekh Maxamuud. Aadamadoo baa ka mid ah oo isagiiba sharaxan yahay. Waxaan arki jiray aroosad markii la aroosaayo dhuumato oo la raadiyo oo gambata, laakiin qarnigan waxaan u joognaa aroosad arooskeeda iyadu macnihii boodaysaba dadka. Hadda ma fahmaysaa? Waa saban aakhir. Marka sidaasi awgeed waxaan sheegaynaa marka oo af cad aan ku leenahay, lama beegsan karo qabiilna, Hariinna lama taaban karo. Haddaa laga dilay lix qofood oo rayd ah, ninaa la ceejiyey, xarig lagu dilay Baydhabo gudaheeda. Kuwana ma arkaysa macnihii mid waardiye ah gurigii uu waardiyeynaa lagu dilay. Kuwana ma arkaysa iyagoo rayd ah ayaa baas lagu jeexay. Taasi waxay dhali kartaa kollay dad dan laa sameeyey oo siyaasiyiin qandaraas soo qaatay oo dadkan raba inay isku diraan. Taasi waxay dhali kartaa qofka baaska dadkan ku jeexaya, dadkan waa qabiil, wayna hubaysan yihiin, beledkana way joogaan, qorigana waxaa weeye macnihii biyo kama dhacaayo, way soo baxayaan, iyaguna toddobay qararac siinayaan, halaa laga dilaa 20ay qararac siinayaan, beledkana iyagaa iskale, way degan yihiin, marti kuma ahan ya looma ooyaanna ma ahan Raxawey macnihi Eelahay Hariin. For that instance, si kasta ayaan u difaacaynaa qabiil kasta iyo Soomaali kastaoo marti ku ah magaalada Baydhabo. Laguma beegsan karo hadduu marti yahay bani aadan, gaal xataa laguma beegsan karo. Waxaan u sheegayaa laamaha amniga, Doodija ugu horreeyo, Sandheere macnihii oo saraakiisha soo gashay ugu horreeyaan, oo Xasan Eelay uu ku jiro, oo ay ku jiraan macnihii ciidamada taliyaasha kala duwan ee Baydhabo jooga, mas-uuliyad culus baa idinka saaran arrintaasi. Haddii arrintaasi aad xakamayn weydaan, haddii arrintaasi aad xakamayn weydaan, waa baaba'aysaan, beledkana wuu burburayaa, Daarood iyo Hawiya ku kala darsamaysaan. Haddaanba kuu sheegaya, ma u beegsan kartaan qofna qabiil daraaddeed. Maamul buu la shaqaynaya, maamulka qof aan ku jirin mala. 91-dii tii dhacdayaan diidannahay, qof aan ku jirin maamulkaasi ma jiro. Waa kuu soo tirin karaa. Aadan Soronsoor hadamuu ahaa, Dugudow hadamuu ahaa, Gaalneeb hadamuu ahaa, kan kusima hadda hadamo waay. Ma loo beegsanayaa? Hadamo kale maa loo laynayaa? Bushaaragaabay Eelaay waay, Shaleetay Eelaay waay, Goo Eelaay waay. Ma loo beegsanayaa macnihii Eelaay oo dhan maamulkaasi baxay? Harin la kadaalika. Hadda ma fahmaysaa? Laysaan ragaa ugu jiray wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Xaaji Xasanow Manuur Caracase. Laysaan oo dhan miyaa loo beegsan karaa maamulkaasi? Yantaar amar dambe uu ku jiray, ma loo beegsan karaa Yantaar oo dhan? Shaahiyow Geeliduu ahaa, ma loo beegsan karaa? Arrinkaasi waa fikrad Faasid ah, caqli foorara ee dambeeya oo weli aad la xoroobi la'dihiin, maayafuulkana caqligiis caqligiina aan soo dhaafin waay. Waxaan u sheegayaa Raxweyn ta aan ka dhashay aniga oo maanta la haysto oo addoommada wada ah, waxaan leeyahay dabaadiga badbaadiya, ka joogsada fikraddaas faasidka ah. Waan ku celinaya, si cad baan u leeyahay, qabiilaadku way hubaysan yihiin. Hariinna ciddii isku dayda inay beegsato, hariin dad loogama abakaaro Baydhabo gudaheeda. Sida dadkay u hubaysay u hubaysay. Waxaan kala qaadaynaa nidaamka dowladda ah. Tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud guryuu dumiyey Xamar. Inta guri uu dumiyey, ma waxaa loo beegsanayaa Abgaal? Ma Abgaalaa shacabkiisii iyo haweenkiisii loo kufsanaya? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guryo naga dumiyey, dowlad buu ahaa daraaddeed. Now dowladda way isku raran tahay. Waxaa weeye waa collective, way isku jirtaa, qof walbaa ku jira, qabiil walbaa ku jira. Abwaan Jaamac Kadiye, ninkii Dhulbahante ee lagu dilay magaalada Laascaanood, wuxuu ku gabyey, wuxuu yidhi: "Dariiqaynu xaaqniyo jidkaba qodaxda yaa daadsha, dariiqaynu xaaqniyo jidkaba qodaxda yaa daadsha, dabacdaye maxaa kala duwaye dadaya hawsheenna, dunyadaynu wada yeelaniyo shacabka yaa daara, shacabka yaa daara, shacabka daarina, dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka. Laa ilaaha ila allaahu Muxamada rasuulullaahina waa leedahay, Qur-aankii waa taqaanaa, waa eedaamaysaa, 2026-kana bililiqaad doonaysaa." Uma maleeyaan dadka qaarkii dowladda hantideeda inay xaaraan tahay in la bililiqaysto, haddii qalin lagu dhacaayo iyo haddii tarniiga la fuqsanayo, xaaraan waaye. 2026 adoo ehlul Qur'aan ah oo muslin ah, ashaadanaya khaatam alambiyaa, ilbaxnimo sheeganaya, xijaaban, cimaamad wata, ayaad ku dhiiranaysaa, Digil Miriflow, inaad macnihii guri aad bililiqaysatid. Eb calayk eb. Bililiqo gurigii la geeyo aaqirka maqalle ka day. Habargidir markay soo gashay 91-dii guryihii Soomaaliyeed ay bililiqaysatay, aakhirkii iyadana 2007-dii 187 gaari ayaa la marsiiyey ceelasha biyaha Tigree. Adisababa xataa kuma hakan, Maqalaa la geeyey. Maqalla iyadana daraad Abi markuu yimaaday, Bayraktar ay garacday, waa lasoo bililiqaystay. Eritreyaan iyo waxaa soo bililiqaystay Etoobiyaan kale. Bililiqo bililiqay u dhammaataa. Naagtii caano gadda baraxda oo biyo ku dartaa, marka dambe maalkaasi biyuu u dhammaadaa. Gurigii bililiqa soo gashay isagana wuu guban ama waa la bililiqaysan. Man daliil 91-dii dadkii wax bililiqaystay jiingadihii ay ku dhiseen 30 sano kadib, yaa tii Tigreega marka laga yimaado katarabiil ayaa la geliyey, isla nin Hawiyaa geliyey Xamar. Day day day, waxba kuguma tarayso bililiqo. Biyo sacbadaadaa looga oonbaxaa. Xalaal mirad noqo, shaqayso. Bililiqo waa laga gudbay adduunka, waa laga gudbay bililiqo. Bashiir Bililiqaa la dhihi jiray 91-dii ninkii bililiqada loogu magac daray. Isagii ma nool yahay xataa weydii. Bashiir Bililiqo ayaa la dhihi jiray bililiqada. Gaarigan Cabdibilaan, nin orod badan oo Soomaaliya u tartami jiray, Daarood inuu aan u malaynayo, ayaa loogu magac daray. War ninkii bililiqada loogu magac daray Kismaayo iyo dhulkaasuu ka bilaabay ma nool yahay? Maxay hayaan dadkii wax bililiqaystay? Si kori hoosaan uga soo horjeedaa. Sidii shalay guriga Xasan Eelay markii la bililiqaystay aan u diidnay, xaqu waa xaq, raggu wuu kala adkaan karaa. Xasan Eelay gurigiisii lama bililiqaysan karo, waa baadil, cod dheeraan ku dhahnay. Cadow gurigiisa lama bililiqaysan karo, Korsaar gurigiisa lama bililiqaysan karo, farkeetooyinkiisa lama qaadan karo, ficndhel macnihii farawyadiisa lama. Sida aan u dhahnay ayaan haddana geesinimo aan u leenahay. Guriga Cabdicasiis Lafta Gareen lama bililiqaysan karo, guriga Cabdifataax Mahad lama bililiqaysan karo, guriga Xasan Cabdiqaadir lama bililiqaysan karo. Hadda ma fahmaysaa? Ragga wuu kala adkaadaa. Sidii shalay aan u lahayn Lafta Gareen iyo tiimkiisii bililqo waa xaaraan, waa ku qaldantihiin. Ragga u kala adkaadaa saan u lahayn ayaan u leenahay, lama bililqaysan karo guriga Shub iyo Lafta Gareen. Si kale ula xisaabtama. Dowladdu nidaam bay leedahay, laakiin bililiqo waa shuqul mooryaan, waa shuqul fawdo. Kuwii bililiqada bilaabay 91-dii hadda ka xishoonaya, adinkuna 2026-kii haddaa usoo dhar dhigateen. La idinka yeeli maayo bililiqo iyo qabiil beegsasho, ma la idinka yeelaayo. Raxweynay, hadda hariinaan target ka dhiganay, shanaa la dilay iyo mid kale oo lixaad sida la sheegay. Hadda ma fahmaysaa? Shacab ah because of hariin kuwa loo dhadhaaranayaan u jeednay. Waxaan u sheegayaa hariinku inuu hubkiisi la soo baxa markaas, self defense inuu sameeyo, because haddii dowladnimo laga baxo oo la yidhahdo qabiil guryihiisaa la gelayaa, qabiilka wuxuu xaq u leeyahay inuu isdifaaca sida shucuubta Maraykanka iyo Yurub loo hubeeyey. Shucuubta aan la noolnaa Yurub way hubaysan tahay, askarna maan. Maxay u hubaysan yihiin? Haddii ammaanka faraha uu ka baxo oo guryaha la isugu yimaado, self defense inay galaan ayaa hubka macnihi loogu baneeyey shacabka. Mar ay qoryaha la soo baxaanaa jira waddamada reer galbeedka dimuquraadiyadda ay ka jirto. Ogow, dadkan socsocda oo tareenka marka ay saaran yihiin iyo basaska, annagoo qaxootiya markaan jugsiino meeshaan raalli ahow aan ka dhiilahayn, iyaga raalli ahowna dhahayo. Ha u moodin inay naga cabsanayaan, way hubaysan yihiin, qoryaha guryaha u yaal. Marka sidaasi awgeed, macnihii qabiilna qabiil kama adka Baydhabo gudaheeda. Qabiilna qabiil ma baadi karo, gabdhihiisa ma kufsan karo, guryihiisa ma fiiqan karo, ma dhici karo. Waxaan leeyahay ciddii isku dayda inay gabadh Baydhabo ku kufsato, aragtida waa in lagu dilaa, qabiilkuu doona ha noqdo. Qofkii isku daya bakhaar inuu jabsado, aragtida waa in lagu dilaa. Culimmada ayaa iga taqaana, kufsiga waxay ku xukumeen qofka hadduuba kufsi geysto dil, anay ma xukumin. Sidaasi awgeed qofka gabar Soomaaliyeed oo Digil aw Mirifle ah ku kufsada magaalada Baydhabo iyo mid kaloo aan Digil iyo Mirifle ahaynba, aragtida ha lagu toogto. Qofkii isku daya inuu qof shacaba ku dilo magaalada Baydhabo, maras ah, waxba aan galabsan, xataa askari hadduu yahay, maxkamad baa dil ku xukumi karta ya fulintana maxkamad baa iska leh. Laakiin waa qabsanaa, qoryaan ka dilanaa, dhararac qabiil hebel daraaddii. Waxaan qabaa qofkii sidaas sameeya macnihii ha la babujiyo, ha la dulduleeliyo. Raxweyn macnihii haddii Wadajir ay diiday, toos ha u kala tagtee, ha la duldalooliyo, ceebtoodana ha soo baxdo kuwa mucaaradka ah. Waxaan ka digayna inay yihiin. Waxaan u sheegayaa qabiil kasta oo la isku dayo in shacabkiisi Baydhabo lagu kufsado ama lagu dilo, yaa kuwii dila ama kufsada ama soo weerara, qoryooda ha qaataanu, ha duldalooliyaanu, ha la kala tago, because cuqdad aan dawoobaynin ayaa idinku jira. Institutional systemaa kuu dhisan, dowlad baa tahay. Ninka mas-uulkaa dhibaatada kuu geystay aa ku tuumaysid, you have to call on the court. Maxkamadda waa inaad ugu yeedhaa. Lafta Gareen haddaa wax ka tabanaysid, Lafta Gareen u yeero, maxkamad saaro. Kenya jooga, Kenya maxkamadaa ka furan, waa la isdacwayn karaa. Adduunka meel aan la iska dacwayn karin ma leh. Maxkamad furo, shaksi la hadal, kii wax kaa qaba, Taliye Shub qabso, Cabdifitaax Maad qabso. Laakiin guryahoodaan bililqaysanaynaa, macnihii qabiilka ay ka soo jeedaan baan u dilaynaa. War qabiilka hariinkaa inuu u dhibanaa meeqaan inta ka soo tabinay? Imisaa lagu dilay madaxtooyada? Imisaa iyagoo geel qalanaya hariin shub ay laayeen? Imisaa darajo loo diiday? Imisaa caagag biyo ah sanka iyo dabada looga shubay, mushaarka laga goostay, iyagoo stateka u dagaalamayo? You know it very good waxay sameeyeen. Hariin miyaa dhib u yar? Marka sidaasi awgeed hariin iyo dowlad waan kala qaadaynaa. Arrintan si adagaan uga hor imaanaynaa. Hariin iyo dowlad waa kala qaadaynaa. Dowladda waa isbeddel. Shalay Shariif Xasanaa joogay. Shariif Xasan markuu lixda gobol kala gooyey, asharaafuu u dhashay, Digil Mirifle asharaaf weeye. Wuxuu halleeyey odayaashii lambar 50 macnihii lagu laayey maayafuulka inta macnihii Aadan Xasan Kerow taangigii uu Raxweyn u baabiyey, ma asharaafaa loo beegsaday?
Ma waxaa la yidhi Asharaaf, Shariif Xasan Asharaafuu ka dhashay, Asharaafaan kufsanaynaa, Asharaafaan u dilaynaa, Asharaafaan qabiil ahaan uga goosanaynaa? Ma sidaasaa la yidhi? Sheega dee, waa maxay waalidan marka? Waa maxay jirnacaybkan? What's going on? Waxbaa uraaya. Ani markay wax uraayaan waa dareemaya. Waxbaa curaaya, waxbaa sibay wax u uraayaan. Waa diidannahay falkaasi, si adagaan u diidannahay. Haddaanahay jaamacadda SMC, ma ogolin, waa diidannahay. Waxaan ku hadli karaa maantay afka hariinaan ku hadli karaa haddaa rabtiin. Khalad waaye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam macnihii qoyskiisii hadday qaldan yihin wuu qaban jiray. Xadiiskiisaa ah, haddii laga qaldan yahan uu garab istaagayo. Waan garab istaagaynaa shacabka qaladka lagu dilaayo, si la mid ah sida shacabka kale shalay markii lagu xadgudbay aan u diidanayn, aan lahayn Eelaay laguma xadgudgudbi karo, beerihiisi boonkaay qalad waaye in qabiilnimo loo beegsado, in ma arkaysa Ceeldoon lagu dilo qalad weeye. Dagaalkan Eelaayaa bilaabay markii beerihiisii lagu weeraray, markii cadow gurihiisi lagu weeraray. Marka aan u hiilinaynay dadka dulman, waxaa weeye Lafta Gareen iyo maamulkiisii, sidaasaan macnihii ugu sheegaynay: waa qaldan tihiin in qabiil aad beegsataan, beera aad qaadataan, macnihii ilmo aad dishaan oo macallin dugsi ku-xigeen aad u samaysaan. Xataa jikadoodaan soo bandhignay. Xageen u soconnaa? Unacceptable, lama ogolaan karo. Yacni Mareexaanay wateen, Daarooday wateen, sheekooyinkaasi ma shaqaynayo. Hariin Daarood ma ahan, Hawiyena ma ahan, Digil iyo Mirifle waay. Wayna caddeeyeen, waxay dhaheen annagu qabiil ka mida Digil iyo Miriflaan nahay, Reewun aana la dhahaa. Nimayow, dowladda iyo beesha Hariin kala saara. Qodobkaas isaga ah sida waabarku u cad yahay, dadka ku haminaaya inay qabiil beegsadaan, dadka ku haminaaya inay guryo dhacaan, macnihii iyagoo kacdoonkan macnihii ku hoos qarinaya, rabana in ay u shaqeeyaan stiil Hawiye, in Digil iyo Mirifle labalaba isu dilaan, yah suuragal waxaa weye inaad ku dhimataan idinka inaad ku dhimataana suuragal ah. Kuwa waxaasi abaabulaya, haddaan nahay warbaahinta jaamacadda SMC na, waa soo bandhigaynaa, waa baaraynaa kuwa kacdoonkan ku dhex jira oo ma arkayse ka shaqaynaya in qabiilka la beegsado iyo qabiilaadka la beegsado, oo ma arkayse hebel macnihii dowladdii hore la shaqaynayay, hebel dowladdii tii Siyaad Baraa lagu dumiyey, Xamaraa ku burburtay, guryaa lagu qaatay, dadaa dhiiggooda sidaas lagu bannaystay. Ma shaqaynayso. Si adagaan u leeyahay, qabiil walba hubkiisa waa inuu la soo baxaa. Haddii qabiil uu kugu soo xadgudboo lagu dilo, waa inaad dabada xabadda ka gelisaa. That's it. Ilaan hubka aakhira uma haysatid markaas, naftaada waa inaad ku difaacdaa. Laga yeeli maayo jabhadaan ahay, haddaan Baydhaba soo galay, anaa wax bililiqaysanaya, gabadhaan arkaan iska fuuli, ma arkaysa macnihi dukaankaan arkaan dhacaya, reer hebel ahaanaan u dhacaya, waa ka cararaysaa Baydhabo markaasi. Anaa ku dhahaya, waa kuu ballan qaadi karaa weliba. Haddaad isku dayda sidaasi, qabiilkaad doontid dabada la gal, Baydhabo waa ka carareen. Baydhabaa lahaa way ku Baydhabo dadka hor marka hore way soo dhowaysaa, laakiin marka ugu dambaysa USC oo 91-dii macnihii soo gashay, waan isla jirnaa SDM ay dhahaysay, fallaaraa looga saaray iyagii Cumar Jees Akabaale eylaa ku mahadsan. Hadda ma fahmaysaa? Baydhabaa la dhahaa. 2026 ayaan shacab ku dhacaynaa qabiil dartiisii, gabdhaan qabiil dartiisa ku kufsanaynaa Baydhabo gudaheeda. Kan soo alifow, waa ka cararaysaa. You will run from your shoes. Kabahaadaa ka cararay. Baydhaba way ku saaraysaa iyada. Annagana sidii tin cajiin ku jira oo kale, haddaan nahay warbaahinta ka midkaa warbaahinada ugu afka dheer, saasaan u soo saaraynaa. Ma qarinayno, cid aan ka baqaynaana male, gudo iyo dibad. Hebel iyo hebel baa ka dambeeya ayaan leenahay, waana lagu soo beegsanaya. Markaas qabiilka aad dishay yah wuu ku soo beegsan doonaa. Warbixin qalad ana ma soo gudbin doona, insha Allah. Waxaanu leenahay Hebel ma la dilay? Haa, waxaa dilay hebel oo qabiilkaas ah, meeshaasay ka soo galeen. Hadhowdii marka futajiir gal, ilan qabiilka aad dilaysto adiga oo kale, nuucuu doona ha ahaado. Sidaasaan sheegaynaa, cod dheeraan ku leenahay: bililiqada jooji, iska hilmaan, soortaada cun, beertaada falo ama tuugso, laakiin guri dadowaan fiiqanayaa, noloshaasi Baydhabo kuuma ahaanin. Ama tuugsaan ku dhahay, warshadii gacanta gal, ii kaalmeeyadhe, awalba waa tuugsan jirteen. Ama beeraha qod, xooggaaga maal, kalluun ma taqaanide, Miriflaa lagu dhahaye, waa habaaran tahay, kalluunka waa lagaa soo xira adoo dekada leh. Hadda ma fahmaysaa? Ama shaxaatan, shaxaadku waa tuugsi shaati loo geliyey. Warshadda gacantaan ku dhahay, warshadda gacanta in kaalmee. Ama haddaad naag tahay ama nin tahay, dabadaada dhigo, dhilayso, ha dabadaada maal, fuul liiskaaga. Laakiin guri dadow ayaan anoo qori wata ku noolaanaya, adeer, 4 biloodkii ma joogna annaga. 4 biloodkii Habargidiri Abgaal ma dheeraa taasha albaabka jugjug? No, Raxweyn gudaheeda Baydhabo ma taalla taasi, ma shaqaynayso. Waa sheegi doonaa qofka isku daya in uu qabiilnimo guri u bililqaysto ama u beegsado, kaasi waan sheegaynaa. Qabiilkii la kufsaday ama la beegsadayna waxaa weeye, waxaan leenahay hebel iyo hebel oo qabiil hebel u dhashaa idin beegsaday. Sida ay idiin raadsadaan way yaqaanaan. Magaaladan waa 10 xaafadood. Qodobkaas isagaa si cad baan u sheegaynaa, waa ka soo horjeednaa waddadaasi. Meeshaasi waddo ma jirto, way xiran tahay. Meeshaasi waddo kaa ma jirto. Raxweynian ilgaluus, qabiilkaad doontid noqo, qofkaad doontid noqo, meeshaasi jidkaa ma jiro. Hungurigaasi iska ilow, hungurigaasi iska hilmaan. Nin baa wuxuu leeyahay hariin baa lagu ogyahay. Okay, hariin oo dhan oo wax dhacaya ma jiro. Hariin oo dhan oo asharaaf ah ama ma arkaysa macnihii shayaadiina ma jiro. Qabiil Soomaaliya oo wada asharaaf ah ama wada macnihii shayaadiin ana ma jiro. Tuug sharcigaa la marsiinaya, laakiin waxaan ka hadlayno waa beegsi. We are talking about beegsi qabiil. Shacab guryahooda jooga, beerahoodii jooga, reer hebel daraaddeed ayaan u beegsanaynaa, taasi lama aqbali karo. Waxa aan ka shaqaynaynaa ugu badan kuwa waxaasi sameeya inaan soo bandhigno, baaris aan gelinno. Qodobkaas isagaa si wanaagsan waa loo fahmay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago qaar ka mid a dadkii magaalada Baydhabo lagu beegsaday oo hariin ahaan loo dilay, inaan kula wadaagaan doonaya. Dadkaasi iyaga ah, Allah u naxariisto, shacab bay ahaayeen. Qaarkood waxaa weeye waa la ceejiyey, ceejaa lagu dilay, ma arkay sida naloo soo sheegay, laakiin unacceptable, lama oggolaan karo. Waxaa la sheegay ninkan inuu ahaa macnihii Daraawiishta meeday ilaaladiisi inuu macnihii ahaa, isagoo ma arkayse macnihii aan dagaalamaynin oo ma arkayse macnihii shacab ah, markaasi beledkiisi uu joogo ayaa la dilaa la yidhi. Waa khalad. Prisoner war, maxaabiista dagaalka, sharciga wuxuu qabaa kan xabadda kugu soo ridaaya xataa dhay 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 hadduu gacmaha taago ma dili kartid, iska jirya. Waaya, wiilkan aad u jeedaan waxaa macnihii lagu dilaa la yidhaha xarig. Sax ma ahan sidaa, sax ma ahan, sax ma ahan in xarig lagu dilo 2026-ka Baydhabo gudaheeda qof shacaba qabiil daraaddiisii. Haye. Xarig inta loo qabsaday ayaa la ceejinayaa. 2026-kan joognaa, 2026. Marka sidaasi awgeed wax la aqbali kara ma ahan. Qodobkaasi reer Baydhabo iyo Raxweyn waan uga digaynaa. Haddii aad rabtaan Tuun iyo Torobora inaa isu dishaanna, caddeeya. Dowlad dowlad iyo sheekooyinkaas iska dhaafa, istuma. Markaasi waddo la yaqaano waa istunkaasina waa la soo maray, laakiin now inaad hoos nooga soo abaabushaan, dowladna aad dhahdaan, ma doonayno. Qodobkaas isaga ah sida waabarku u cadyahay. Waxaan u gudbayaa, ma arkayse, macnihii geesta kale. Yacni waxaa jira ciidamo iyo saraakiil ku dhammaaday ayaa jira dagaalkii Daynuunay iyo Mooda Mooda inta u dhaxaysa.
Saraakiishaasi ku dhammaatay, dhegaystayaal, daawadayaal, magacyadooda ayaan rabaa inaan sheego qaar ka mid a. Waa dadkii, ma arkayse, macnihii markii Daynuunay iyo Moodamoode ciidamadii ka soo baxay Buurhakaba dagaalamay, waxaa si xooggan u dagaalamay ciidamadii qabiilka Eelaay oo waxba aan reebanin, oo markii Shabaabka meeshaasi ay u galeen lagu laayey Shabaabka, Eelaygana aad loogu laayay. Waa intaysan Baydhabo soo gaarin. Saraakiishaasi qaar ka mida waa kuwaan.
Gadahayga nimankii ahaa gaba itaa.
Waa kuwan saraakiishaasi oo ku dhammaatay. Dhammaan garbaguduud bay ahaayeen. Macnihii ragga waddada soo falay oo soo maray waxaa ku jiray xataa Maxamed Ibraahim Xaabsade, wiil uu dhalay oo, ma arkaysa, halgamaagii aaraareeda oo qabiilka Laysaan u dhashay, Yaasiin in la yidhahdaan u malaynaya, Yaasiin Xaabsade aan rajaynaya, haddaan khaldana isaxa, ayaa dagaal ku jiray. Laakiin dagaalkaasi waxaa aad waxba aan reeban qabiilka Eelaay oo Shabaabku ay isfara saareen si aan caadi ahayn, waana lagu laayay Eelaay, iyaguna waxbay laayeen. Waxaa ka mid ah saraakiisha magacyadooda aan helnay Cornel Fatiir Akuus Ibraahim, corneel la yidhaahdo, oo ahaa taliye ku-xigeenkii howlgelintii ciidamadan Baydhabo qabsaday. Ciidankan Baydhabo qabsaday taliyahooda ma ahan, taliye ku-xigeenka howlgelintooda Fatiiruu ahaa. Meeshuu ku geeriyooday Daynunay, Shabaab ayuu la dagaalamayay waddada markuu furaayay. Waxaa, ma arkaysa, kale uu ahaa marna taliyihii ciidamada Daraawiishta degmada Buurhakaba ka hor intuusan Dheere uusan qabsanin, waayo waxaa kaga sii horreeyey Laysaamow oo guddoomiyaha degmada ah Daraawiishta. Marka Fatiir nin waxa uu ahaa dagaalyahan ah oo geesi ah oo 14aad ah oo xaniyo kuuskuusan, laakiin waa uu geeriyooday. Sidoo kale waxaa geeriyooday Geney oo isaguna sarkaal ahaa oo Eelaay ka soo jeeda. Waxaa sidoo kale ku geeriyooday meeshaasi oo wacdaro dhigay Nuur Yariis nimay dhahaan oo isaguna saraakiishii dagaalantay ka midka ah. Waxaa sidoo kale ku geeriyootay Suufi, sarkaal ay dhahaan, iyo saraakiil iyo ciidamo fara badan oo magacyadooda hadda halkan aynan ku soo koobi karin, laakiin baadigoob aan ugu jirno. Meydadkooda waxaa la soo dhigay markii dambe Daynuunay. Si kastoo ay u dhammaadeen, haddana saacada gudahooda way ku guulaysteen in waddadii ay furaan. Waddo ugu yaraan 15 sannadood xidhnayd oo aan la mari karin ayay soo jiireen. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, macnihii qodobkaasi meeshaasi ayaan kaga gudbi doonaa. Baydhabaan u gudbi doonaa, kadib Etoobiya iyo waxaan aadi doonaa Lafta Gareen. Waayo, magaalada Baydhabo maantay waxaa ka degay guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo dagaal ba'an kula jira, yacni af maxaatiriga, isaga oo Baydhabo jooga. Yacni dhibaatada iyo halganka maxaaga uu kula jiro iyadoo la yaaban yahay. Horta guddoomiye Aadan Madooba ka degay, naga tiri maxaa nin tiri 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 naga yiri isagoo dhahaayo. Horta macnihii wuu isu soo duubay. Waa u mahad celinaynaa dadka, waa u mahad celinaynaa ciidamada, way mahadsan yihiin, abaanda waan gelinaynaa isagoo dhahaya. Hadda ma fahmaysaa? Haa, waa af maxaa tiri oo la jaajuusay weeye. Goobtana waa Baydhabo. Taliyasho wuu bareejaynaya. Waaye, qodobkaas isagaa waan isla fahmnay. Waxaa ka degay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo 2018-kii 13-kii Desembar magaalada Baydhabo laga soo qafaashay oo, ma arkayse, laga soo afduubay, oo dowladdii markaasi joogtay oo Hawiye Daarood ay soo garbaduubeen, oo Lafta Gareenna kursiga looga soo garbaduubay. Robow ayaa ka degay isagoo okiyaal madow oo nuuca qaa'inimada ah, kan Masterbon uu xidho oo kale uu xidhan yahay. Ya Krishna Kapoor iyo Mithun iyo Dharmendra iyo Suraj oo kale, ya iyadoo, ma arkaysa, macnihii ay garab socoto iska dhigaayo. Ya Aamino Mursal oo iyadoo okiyaalka qaa'inimada wadata, oo markii horena 2018-kii musharaxan ahay dhahaysi la socotay.
Markii la afduubayna kusoo jeesatay, wax ka shirqooshay macnihii dhahaysa socota. Marka Hama Malina sheekadii maaragtay filimaantii, maxaa Aamino Mursal oo Wanjeela laga sheegaya? Xaniifa Xaabsada oo kiyaalka khaa'inimada wadata ayaaba wax ka afduubtay oo laysaan ay isla yihiin Robow. Maalintii sidaa loo garbaduubay iyada iyo Mursal, waa tii Baydhabo ay ka degeen, Lafta Gareen ay garab taagnayd iyo Geesay, waatay lahaayeen, ma arkayse, macnihii wal hadhiye wal hadhiye. Marka Raxweyn kuwa hadda meesha tegey quluubuhum shataa waaye kulli. Xasan Eelaygii shirqoolay shahaada lagu siinaa yiri, kusimaha Shariif Xasan ahaa, macnihii baa Baydhabo jooga. Robow iyo isaga maanta kursigay wada raadinaya. Robow shalay murtadu u yaqaanay askarta, maantana salaanaa loo saaray. Itoobiyaanka wuxuu lahaa waa murtadiin, dadka aakhira la kala saarayaa, hal isku qarxiyuu lahaa. Itoobiyaankii maanta salaanay saaray. Jihaadkii aaway? Baashan way warbeesh. Marka Robow, Mukhtaar Robow, oo waxaan arkay oo kiyaal madow intuu xidhay sidii Master Bon oo kale, wax ma iiga sheegi kartaa dilkii walaalkay Suraj? May, wallaahi taliya mayo, wallaahi taliya mayo, wallaahi taliya mayo. 30 qofood hal qofaa dilaya. Kibish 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 kibish. Hadda ma fahmaysaa? Ani marka waxaan u haystay Itoobiyaanka ma waxay u qaadayaan amunkeka miya amunkeka, ila maadaama atoore Hindi u egyahay, amunkeka miya hekding ho man mere biswas bura he biswas amunke kamiya hekding naichar kasi ka as naichar kasi ka as sambo ho man mere biswas bura he biswas amunke kamiya hekding sare jaha siraja Somalia hamara hamara सारे जहां से राजा मजहब नहीं सिखाता आपसन बेर रखना सोमालिया हम सोमालिया हम वतन के सोमालिया हमारा हमारा सारे जहां से राजा। Waxaan isiri marka Aamine Mursal intay is wareejiso armay dhahda kanka naabatahe kanka naabatahe. Robowna waa nin dheer. Markaas kadib intuu gacanta qabsado is iloobo kan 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 tariran tariran kankana. Waxaan is iri armaa shaleemooyinkii Hindiga ajakasi ay turjumeen la iska hilmaamaa qarnigan, armaan Robow iyo Aamino Mursal armaa daawataana isdha aniga ilaa iyo 2030-ka. Waaya Robow waa uu ka degay. Waxaa kaleeto macnihii isla markaasi isaguna ka degay Cali Xoosh oo calooshiisii inuu uur leeyahay, uuray ma dhalays. Naagaa hadda kahor aan shukaansaday aniga, naagtaasi macnihii markaan shukaansaday way calool weynayd, magaceeda ma sheegayo. Marka waxaan dhahay, walaalay, ma arkaysa calooshaan ma uuraa leedahay? Markaasaa waxay igu dhahday, war war ma haydide, uuray ma dhalays baa lay dhihi jiray markaan yaraa ilaa iyo yaraantaydii. Maba dhalaysid miya? Uurna maahan waxaan waaye. Haddaaba sidaan tahaye uur markaa qaadid maxaa noqon doontaa? Marka Faaduma fuusta weyn waa feero weyneedii, meehii fariisata ma kakacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar ma tiiraa la yidhi, sariirtii ku seexata way jabeeyaa la yidhi. Aad noqonaysaa soomaan? Saaxiibayaal, waa iga su'aal, ma jiraaw inaas jira warkaas aad ogaatidee? Faaduma fuusta weyn ma aroostido adiga? Allahey ka alla oodayka Yaasiin, Faaduma fuusta weyn koofeere weyn lee kuroone.
Subixii beeray rabtaa, duurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldicaanana way rabtaa. Ma lacagtaan daabacaa aniga haddaan ma ilaalaa heya. Nin ay Xoosh dhahaan oo Majeerteen soo nacay, Daarood soo nacay, oo ma arkayse maaragtay Nucmaan filimaantii maaragtay Masaarida Nucmaan u eg, Nucmaan xoolihii dadka suu cunaayay, Nucmaan u ekaaday. Nucmaan iyaa daawaday Nucmaankii Masaarida waagaare filimaantii hore, caloosha iyo hortiis gadaal iyo aan la kala garanaynin. Baydhabuu dhex fadhiyaa, kuwa Raxweynana meeshaysay fadhiyaan. Doorasho fadaan fadaan fadaan, doorasho fadaan. Waay. Baydhabo kuwaasi way isugu tageen, iyo kuwo kaloo magacyadooda hadda aanan sheegi karin way joogeen. Qodobkaasi isaga ah si waafiya loo fahmay. Maxay isku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyahan? Xasan wuxuu leeyahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaan kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed u rabaa. Yaa la ogol? Aadan Madoobe. Aadan Madoobe muxuu diidan yahay? Ninka Villa Soomaaliya ay dhahda meeshana loogu dhaafo oo weligood jaajuus u ah u shaqaynayay, wasiirka maaliyadda oo hadda macnihii kusimaha madaxweynaha ah oo Hadamaha u dhashay, kaasuu diidan yahay Aadan Madoobe. Marka Aadan Madoobe Hadame iyo sagaal wuu soo markuu wax rabo wuu ku dagaalgeliyaa sida Tuun iyo Toroboro, laakiin marka macnihii nacfiga uu soo dhowaado Hadama ma arki karo, hog ha idinku dhuxuu leeyahy. Marka hadda ninka diidan, ninkan wasaaradda maaliyadda haysta oo kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ah, Aadan Madoobaa diidan. Marka hadda waxaa la soo wadaa nin Digil ah, sidaasi ayuu ku imaanayaa kumeelgaarka Digilka ah. Waay Abdicasiis Lafta Gareen Fiqi nimay dhahaan oo Tunni ah oo Digil ah ayuu doonayay meesha inuu ku dhaafo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuudaa diiday. Sababta ta Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen waxaa uga darnaa Doctor Cali Siciid Fiqi qadiyadda daraaddeed iyo aqoonta uu leeyahay iyo dunida oo ay dhegaysato. Sidaasi awgeed macnihii booskaasi hadduu Fiqi looga tegi lahaa qartaatay ku ahaan lahayd sharciyad ahaan, qalin ahaan, waana nabad iyo nolol. Qodobkaasi si fiican waa loo fahmay. Doorasho qof iyo cod ah iyo doorasho dadban ayay dhex taallaa. Marka Baydhabo xildhibaanadii taageersanaa Abdicasiis Lafta Gareen oo federaalka ku matalayay jeegaanta 79 ka midka ahaa, Aadan Madoobe markuu Baydhabo soo aadayay waa uu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Walaalayaal, baashaan way isku soo dhammaatay, soo baxa, Baydhabaan aadaynaa, iraaca." Diyaaraday qabsadeen, Murjaan iyo Kenyay ka degeen. Taasi waxay astaan u tahay in jabhadays uu imaan rabo. Sababtay tahay Itoobiyada hadda ma arkaysa Lafta Gareen garabkiisi ka baxday oo aan sharaxi doonno sababta, yacni waxba kuma ahan in ay saldhig siiso, ay dib u soo jabhadeeyaan, iyagoo imkaaniyaadkii macnihii dowladnimadan haysta, dhaqaalana haysta, 8 sano meeshaa fadhiyey. Waxaa weeye ma arkayse challenge inay la galaan u baday, bacdama Masar meeshaan loo soo wado, meel Masar loo soo wadana Etoobiya jabhaday soo furaysa. Haddii dowladdii Siyaad Baraba jabhada ay ku soo furtay, Xasan Sheekh Maxamuud oo tabcaan ah oo ma arkaysa Xamar aan ka wada talin karin hadda gebi ahaanteed, waxba kuma aha. Waxaan u geli doonaa marka Etoobiya iyo Xasan iyo Lafta Gareen. Casharka waa tartiibinaynaa markaan. Xaggee laga helay, xaggee laga soo galay Abdicasiis Lafta Gareen? Etoobiya sababta ay u difaaci weyda maxay tahay mar haddii Baydhabo lasoo weeraray? Maxay Etoobiya garabkeeda uga baxday, garabkiisa uga baxday? Casharkan dhegayso sirta ah. Etoobiya way ka go'nayd in Abdicasiis Lafta Gareen ay difaacdo, u dagaalanto ilaa iyo siinka dheerna, macnihii qof qori wataa oo Lafta Gareen aan ka amar qaadan aan lagu arag. Heshiiskaasi hoostu ka xariiqnaa oo fiirso xaajada. Iyadoo sidaasi ay tahay, maalmo ka hor ayay dhihi jireen: "Baydhabo saacadda soo socotaan weeraraynaa, berri baan weeraraynaa." Mucaaradka inay sidaa dhihi jireen ma xasuustaa?
Ma awoodi karin keligood, green light ay sugaayeen. Cali Siciid Fiqi ayaa warqad soo saaray dagaalkii Daynunay iyo Mooda Mooday oo si qaasa qabiilka Eelaay ay ugu dagaalameen oo ayna ku dhammaadeen waddada si loo furo. Dagaalkaasi markii dambe, maalintii labaad ama saacada kadib, diyaaradaha Turkiga ayaa caawin ka geystay oo duqeeyey Shabaabka. Waxaa warqad soo saaray dowladda Lafta Gareen, afhayeenkoodana uu hadlay Ugaas Xasan. Sidoo kale Doctor Cali Siciid Fiqina warqaduu soo saaray. Warqadda guddoomiyaha uu soo saaray way culus tahay. Marka Cali Siciid Fiqi nin sahlan maahan. Xasan Sheekh Maxamuud aad uga cabsada because dadka la tirsada Soomaalida aqoonta diblomaasiyadda leh oo qoraaladooda macnihii shaqeeyuu ka mid yahay hadda nool. Intaasi inaa fahamta isku day waayo. Warqaddaasi markuu soo saaray, waxaa warqaddaasi arkay caalamkii oo dhan, diyaaradihii Turkiga in ay duqeeyeen dad shacab ah. Taliyaha sirdoonka waddanka Turkiya magaciisi ma ogi, laakiin waxaan rajaynayaa in la yidhaahdo Ibrahim Khaliil. Waagii hore taliyaha sirdoonka waddanka Turkiya wuxuu ahaa Hakan Fidan, oo hadda wasiirka arrimaha dibadda ah, saaxiibna la ahaa ama la ah Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo Jiroon u dhashay, oo ninka mashiinkan dhaqaajiyey ah hadda, oo Xasan Sheekh Maxamuud macnihi neefta iyadoo ay ku dhegan tahay ka fujiyey, ilaan Xasan tabar uma haynin Lafta Gareen. Waayo, taliyaha sirdoonka Turkiya wuxuu toos ula soo hadlay telefoon Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo ninka la yidhaahdo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ibrahim Kalin ha ayuu la soo xiriiray. Wuxuu weydiiyey: waxaan maqalnay in diyaaradaheenna, ilan ma og tahay Jaamac diyaarada la soo siiyey 35 qofood loo soo tababaray baa jiray, oo ma arkaysa macnihii ilaa Isniinta la siiyey, ilaa Isniinta in macnihii Baydhabo uu qabsanaayo lagu caawiyo. Marka diyaaradihii ma shacab bay duqeeyeen? Turkiya ceebay ku tahay, Soomaaliyana waa lagu hardamayaa, Maraykan hadday tahay, Shiina hadduu, adduunka oo dhan. Marka Turkiya shacab uu laayay, diyaaradihiisaa shacab laayay, ceebay ku tahay internationally, waa meelaha layska soo galo. Waayo, marka macnihii ma shacabaa la laayay dheheen, uu dhahay taliyaha sirdoonka. Nimankan marka yacni waxay ku borogaraamiyeen in shacab aan la laynin, laakiin argagixiso ay laayeen. Waxayna ku dareen in argagixisadaasi ay wada shaqaystaan Lafta Gareenka Baydhabo fadhiyo iyo maamulkiisii, inay Shabaabku ay isku milan yihiin. Sidaasaa laga gaday taliyaha sirdoonka macnihii Turkiya already. Marka Lafta Gareen iyo maamulkiisii Shabaabaa lagu shaabadeeyey. Taliyihii sirdoonka markuu ka baxay warbixintaasi uu qaatay, wuxuu toos u wacay ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Doctor Abi Axmed. Wax kale kuma dhihin, wuxuu ku yidhi: maalinta berri ah ciidamadaada Etoobiya xeryahooda hadday ka soo baxaan, yaa weylan, annaga waa idin dul joognaa. Isla habeenkaasi diyaaradihii Turkiga waa la soo kiciyey, magaalada Baydhabay dul wareegayeen, ciidamada Etoobiyay gaar ka hayeen. Qofkii Baydhabo joogay markaasi warayso. Green lightka markaasaa la siiyey. Green lightka marka la siinaayo, Jaamac saraakiishii uu la hadlay, wuxuu ku yidhi: meeshaan ma dagaalami kartaan, macnihii waa baaba, hadhowdii isdhiiba, lacagiidana qaata. Marka inta aysan dhicin intaasoo dhanna, Lafta Gareen waa loo yeedhay, Etoobiya u yeedhay habeennimo. Waxay ku dhaheen: Lafta Gareenow saaxiibow, annaga inaan ku difaacno waa rabnay, dagaalka aan kula galno, magaaladan beritole weerar baa lagu soo yahay. Haddaad rabtid magaalada Baydhabo meelaha aan ka degannahay iyo xarumaha dowladda waa joogi kartaa, waa kugu ilaalin karnaa, laakiin annaga magaalada bannaankeeda kama dagaalami karno. Sababtay tahay, marka taliyaha sirdoonka Turkiya oo Abi Axmed la hadlay, Abi wuxuu la soo hadlay saraakiisha Etoobiya ku sugan magaalada Baydhabo. Wuxuu ku yidhi, "Xeryiin ha dhaafina." Marka Lafta Gareena waxay dhaheen, "We can do nothing for you, wax kale kuuma samayn karno. Sidaasi awgeed Baydhabo laguguma taaban karo, xarumaha dowladda, madaxtooyadaada waa joogi kartaa, cid kugu soo geli karta male. Laakiin ma arkayse bannaanka dagaalkii aan rabnay ilaa iyo Buurhakaba, Siinka Dheer inaan nimankan bursanno ma awoodno, amaraa noo yimaada." Sidaas miya ahaa? Okay. Sidaasi marka lagu wargeliyey, Lafta Gareen wuxuu telefoon u diray Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu ku yidhi, "Markaan diyaaraan ahay, ma arkayse macnihii lacag hala isiiyo." Waa bixitaanka keliya, iscasilaad maahan. Okay, waxaa jirtay marka Lafta Gareen 40 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ka xadhibnayd markii uu soo gadooday Sacuudiga, uu dhuumasho ku yimaaday Baydhabo. Yacni dastuurkan wax kama jiraan waaye, kii 2012-kaa jira markuu yiri Cabdicasiis Lafta Gareen, lacagtii shuraakada lagu ahaa, ilan waxbaa la isku darsaday 3 sano, 40 milyan oo isagu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud kashawiita ku dhuujiyey. Doorashadii Baydhabo ka dhacaysay oo Lafta Gareen uu qabsanayay lacag maba hayninba. Lacagta doorashada uu ku qabsaday waa loo qaaraamay. Waxaa u soo qaaraamay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed oo sheerka ugu yar ugu daray. Marka ninkii lacagta intaasi la eg haystay shilin maba haystaba saacada gudahooda. Doorashada uu qabsaday marka lacagtii uu siiyey Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Doctor Abi Axmed ayuu ku qabsaday. Lacagtiina la siiyeyna, yacni loo qaaraamay, doorashaday kaga baxday. Lacagna ma haayo, Itoobiyana ma difaacayso, Turkiyaa soo gasha meesha. Maxaan sameeyaa marka? Wuxuu yidhi, "Niyow, lacag isii, waa baxayaa, lacagtaydina iisoo fasax." Lacagtiisa meeqay ahayd? 40 milyan. Xasan markuu war maba ku celinba. Fiiri meeshaan laba labada boqoloo dollar aa u dhimanaysaan, 40-kiisa milyan automatically waa loo fasaxay, 10 milyan waa loogu daray, 50 milyana loogu shubay Lafta Gareen habeennimo. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud markuu lacagta u shubay 50-kiisi milyan Lafta Gareen, ilan 40 isagaa lahaa, way ka xadhibnayd. Xawaalada samaysta markaan idin lahaa, raxweyney, isgaarsiin samaysta, xawaalada samaysta, yacni si masiiriya uma dagaalami kartaan. Berri kasaa dambe lacagta aa ku dagaalgalaysaan aa laydinka xanibaa markaan idin lahaa. Waa ka hadda Lafta Gareen waxa qabsaday. Idinkoo dhanna waa sidaas. Siyaasiyiintan hadda meelaha ordaaya iyagaa hoos tegaysaan. Maalintii la rabana lacagta waa lagaa joojin, diyaaradda waa lagaa joojin, isgaarsiinta waa lagaa joojin, waa lagu duubi, waa lagu dhegaysan. Marka xor maba tihiinba idinku, inaad ogaataan waa midaasi. Marka yacni Cabdicasiis Lafta Gareen 50 milyan markuu go' la yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud marka gooska dambuu ka qoslay. Jaamacuu u sheegay, wuxuu yidhi, Jaamacna ileen green light Turki inay soo siisay, macnihii waa kuu sheegay, wuu og yahay. Ninkii Lafta ahaa wixiisi uu qaatay waay, saas mi ahaa? Jaamac saraakiishii uu la hadlay, wuxuu ku yidhi, "Barnaamijkan macnihii uu dhammaaday, beritoole macnihii xabadaha ugu horrey haddaan idinku soo ridno, isa soo dhiiba qof walba intaas." Bab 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 bab, daraawiishtii kulli lacagaa la siiyey. Markuu hubsaday ayuu marka muuqaal soo duubay. Muuqaalka xataa maruu tiray Jaamac markuu dhahaayo, beritoole oo Isniin ah magaalada Baydhabo iyadoona xabad aan ka dhicin ayaa ma arkaysa macnihii aan la wareegaynaa, shacabka ha isdejiyaano, dhib ma jiro, brobaganda la iska daayo, Hawiyaa nagu soo duulaan. Ma dhahay mise ma dhihin? Muuqaalkaasi weliba anigu markaan soo saarnay nafsadeydii Facebooka waa la report gareeyey, haddana markii dambea dib loo soo saaray, yacni muuqaal lala dagaalamayuu ahaa. Jaamac markuu sidaasi dhahayey, Turkiya ayaa shaqadaasi qabatay oo dadka aanay ogeyn, oo haddii Baydhabo Xasan uu weerarayo dhowr iyo toban maalmood waa weerarayna, waa la weerari waayo. Laakiin aniga warbixinta aan ku siin jiray waxay ahayd, waxaan ku dhahay, Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo ma weerari karo ilaa iyo Turkiya green light ay soo siiso. Abi Axmedna yacni wuxuu ku dhaartay inuu Digil Mirifle dhuuxa uu u shubaayo, Uu difaacayo systemkooda. Marka Abi iyo Etoobiya iyagoo og in macnihii Masaari loo soo wado dhulkan, kuwaan la soo wado inay Masaari macnihii ay soo macnihi loo keenayo Hawiye ay wataan awood, meesha waa la kala adag yahay. Bayraktar waa midii cadaabtay Tigre oo macnihii Geeska Afrika ugu awood badnayd, 27 sano dowlad ahayd, cadaabtay waay. Etoobiya waxaa toos loo yidhi ilaa iyo Addis Ababa taangiyadiina waa la gubayaa iyo dabaabaadkiina gaashaaman, finito haddaa isdhaqaajisaan. Turkiya marka sabab la'aan iyo shuruud la'aan ayay u taageertay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, sabab la'aan. Sababta adigu raadso. Okay, Abdicasiis Lafta Gareen sidaasi ayaa subaxiina, yacni horta galabtii xataa waa tii uu xarumaha tegey. Dagaalka ka dhab uu ahaa, dagaalka ka dhab uu ahaa. Itoobiyana macnihii way isdiyaarisay, taangiyaday la soo baxay inay dagaalamaan ay rabeen, laakiin amarkaasaa yimid. Jaamacna markaasi muuqaaluu soo sameeyey, sidiiyaa lagu soo galay magaalada Baydhabo. Lafta Gareen hore kama cararin. Waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii bixitaan bay noqotay ama macnihii ha la ii keeno. Markaas kadib habeenkii markuu la hadlaayay oo 50-ka milyan loo soo shubayay Lafta Gareen, shuruudu dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu la hadlaayay muran badan ma dhex marinba, wuxuu dalbaday waa la siiyey. Shuruudda hal codsiyaan wataa buu yidhi. Waa maxay baa layidhi. Wuxuu yidhi adeerkay waa Taliye Shub, go'doonka ha laga qaado, ciidamada ha laga dulqaaduu yidhi, hana la iisoo daayo. Taliye Shub oo kiis culus lagu eedaynayo, horta habeennimoba ama saacada kadib ciidankii waa laga dulqaaday, xoraa laga dhigay. Maanta aan kula hadlaayana Kenyuu ka degay. Haddii been aan sheegayo, been baa sheegaysaan idhaha. Lafta Gareen markaa yacni waa tii, ma arkaysa, macnihii ii keena la yidhi Xamar, ma arkaysa, ama Itoobiyaanka ay dhaheen niyow ama Xamar inaan kuu dhiibno ama in iska bax, xaggeen ku geynaa? Doolow waa la geeyey. Doolow markaasi waa markuu telefoon u diraayo Xamse Cabdi Barre, uu dhahayo Xamsow, Xasan Elai, ilan Xamse waa Xasan Elai, Xasan Elayna Itoobiyaanka way isku fiican yihiin, si mucaaradka u kala jebiyo, siyaasaddana uusan uga bixin oo awooddiisa ay joogto. Yacni Xamsow ii imow, Xasan Elayaan dhiil la gelaynaa, markaas kadib doorashadaydii waa ka noqon, doorasho kale ayaan dhisayaa. Xamsena madaxweynimuu u socdaa oo Habar Gidir baa waxay rabtaa inay madaxweyne ka dhigto, ra-iisul wasaarena Odowaa iyo ay noqdaan oo Xasan sidaas lagu cuno. Meesha waa laisjallaafaynaya. Marka meeshaana in uu 77-dan xildhibaan macnihii ama 79-kan xildhibaan Baydhabo ka soo baxaya, in Xasan Eelay iyo Xamse iyo Lafta Gareen heshiis ay ku ahaadaan. Dhiilkaasi isaga ah, macnihii Xamse inuu soo duuluu damcay. Yacni Lafta Gareen siyaasaddiisu waxay ahayd haddii macnihii uu ogolaadana in isaga la dhiso, Xasan Eelay isagu sheer ay noqdaan, mucaaradkana sidaa lagu kala jabiyo. Haddii ay noqon weydana in Xasan Eelay uu dhiso Lafta Gareen, doorashada la qabanayo isaga iyo Xasan Eelayna macnihii 50-50 awoodda ay ahaadaan, dowladda dhexe iyo dowladdanba sidaas mulkiilayaal ay ku ahaadaan, yani sidaas ay ku taliyaan. Hadduu doonana guddoomiye baarlamaan uu u tartamo Lafta Gareen oo guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka uu noqdo, sideed weeye, Xasan Elayna waa sagaal, madaxweyne. Ama Xasan Elay inuu guddoomiyaha baarlamanka aado, macnihii Lafta Gareenna madaxweynaha stateka sidaas uu ku joogo, yacni inay dhiil galaan. Xamse isagoo rabo marka inuu soo duulo oo Baydhabo uu soo aado, Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi Baydhabaan tegaaya. Xasan marka siruu helay, isagana Xasan Eelay iska ilaalinaya, ilan Xasan qofuu wataa isaga oo gaar ah, Xuseen Sheekh Maxamuud ninka ligsaab ha ugu horeeye. Marka dadkan oo dhanna ma rabo meeshaan inay yimaadaan, waayo Xasan Elay waa jabhad, Itoobiyaankii way isku dhow yihiin. Haddii meeshaan uu qabsado, isagii Lafta Gareenna ay heshiiyaan, waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud hadde ma arkayse macnihii kaadidiisaa kalax lagu shubayaa, wuu ogyahay. Marka Xamsow ma dhaqaaqi kartid wey. Marka Baydhabo hadda ma aadaysid, ma aadaysid. Marka la yidhi marka Lafta Gareen macnihi ra-iisul wasaariya imaada Baydhabaan ku noqonayaa, ma shaqaynaysaa? Waa maya. Itoobiyaanka marka waxay dhaheen niyow baashan way isku soo dhammaatay, meel walbana waa lagaa soo qabsaday, waxaad yeelaysaa iscasil. Xasan Sheekh Maxamuud aa la soo xiriiray, iscasil, ninkaa iscasilaad ka dhameeya.
Wuxuu yidhi miscasilaya haa, lacag hala isiiyo. Laba iyo jarjaraa loo tuuray accountkiisi dhidhiidh markay ku dhahday, wuxuu Facebookiisi ku soo qoray ujeeddo iscasilaad, anoo hebel ah madaxweynihii xilkii waa iska casilay. Diyaaraduu raacay, Kenyuu ka degay. Kenya markuu degay, cameramankiisuu la socdaa, only me uu ka dhigtay macnihii iscasilaadii meeshuu ka dejiyey. Waa aragteenaan u malaynayaa. Wuxuu duubay madaxweynihii Koonfur Galbeed baan ahay, ma arkaysa saasay isagoo duubaay taleefon qararaf Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Maxaa jira neo, ma arkaysa casilaadii waa ka saartay meeshii, waa sidee, hadha hadha weeye, maxaa qaldan? A war haddaanba duubayaa uu yidhi, haddaanba waxaan duubayaa si official ah inaan madaxweynaha Koonfur Galbeed aan ahay. Waa culays kale moogta, ilaan meesha madaxweynahaba jooge, madaxweynaha xilka hadduusan dhigin ya macnihii yani weli macnihii hadde doorasho in la qabtaa way adag tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud rabo iyo qofii coddii qartaata waa internationally, internally iyo deegaankii. Xasan waxaa u fudud ninkan inuu iscasilo si uu hawshiisa u qabsado. Okay, maxaa rabtaa waaye? Lacagaan rabaa waaye. Lacag haddii lagu siiyo haddana ma soo saare iscasilaadii? Haa, waa soo saaraya. Intaas ma intaas way igu yar tahay, intaas intaas si u jidaay uu ka goostay go malaayiin malaayiintii ku soo saaray haddana mar kale. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta ma arkaysa macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Etoobiya intaasaa dhex martay. Marka dad waxaa jira ii soo qoray oo idhahaaya macallinka lugeeyow, walaalow, Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo ma weerari karaa lahayde. Waa ninkii akhriyey oo kale, fa waylun lilmus ya yacni adigu aayadda qayb keliya ka qabanin, hadalka dhammaystir. Yacni ani maxaan ku dhahay? Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo ma weerari karo ilaa Turkiya ay green light siiso ayaan ku dhahay. Ku noqo casharadaydii, waan ku celcelinaya weliba. Hadda ma fahmaysaa? Turkiyadii ayaana green light siisay, sidaasaana lagu weeraray. Jaamacna uu shir jaraa'id ku qabtay oo saq dhexe, weliba xilli saq dhexey ahayd markuu dhahayay beritoole. Horena waa kugu sheegay, ilaa Isniinta ayaa jaanis loo siiyey Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamacaan ku dhahay. Okay, Koonfur Galbeed guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose waxaa loo soo magacaabay nin Digil ah, hooyadiisana Habargidir ay tahay. Si la mid ah taliyaha balayska gobolka Baay, nin Hariin ah, hooyadiisana Cayr tahay loogu soo magacaabay. Nin Digil ah, hooyadiisana Cayr tahay ayaa Xoosh idiin soo magacaabay, taasoo ka dhigan in Koonfur Galbeed aan jirin. Waayo annagu hadda dowlad federaalaan nahay, ma nihin central government. Central government ayaa magacaabi karaysa guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobollada. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay magacowdaa sida caadiga marka central government ay tahay degmooyinka, governatoriyaashana madaxweynaha magacaaba haddii dowladdu ay tahay central. Laakiin dowladdu hadday federaal tahay, state walba baarlamaanuu leeyahay, madaxweynuu leeyahay. Macnihii waxaa magacaabaya dowladda statekaasi ayaa gobollada iyo degmooyinka magacaabaya. Marka in Koonfur Galbeed aanay jirin hadda waxaa markhaati kugu filan in Xudur iyo Bakool maamulkii macnihii ay soo magacaabdeen Xoosh iyo dowladda dhexe, iyadoo Koonfur Galbeed ay joogto. Koonfur Galbeed kusimay leedahay, kusimaha xitaa ma magacaabi kara miyaa haddii tixgelinteeda ay leedahay? Gobolka Shabeellada Hoose iyo Bakool maamulkooda kusimaha uma magacaabi kara miya? Waa haddii dowladda macnihii ay jirto la aqoonsan yahay Koonfur Galbeed. Marka saa awgeed systemkan oo dhan ma jiro waay. Hadda maxaa miiska saaran? Marka waxaa miiska saaran 20 xildhibaan oo Hawiye iska leeyahay iyo ma arkaysa macnihii madaxweyne ku-xigeen ayaa Baydhabo maanta dadka loo soo diray miiska u saaran inay iska dhiibaan. Kuwaas oo aan la dhiibinna waxba kama jiraan waay. Digil iyo Mirifle iyo nidaam xataa maqaar saara wax kama jiraan. 20 xildhibaan oo Hawiye ah iyo madaxweyne ku-xigeen inay qaataan. Maxay ku qaadanayaan 20 xildhibaan? Deegaankee? Degmadee? Gobolka Shabeellada Hoose sideed degmuu ka kooban yahay. Marka Biimaal baa degan, guddoomiyena ka ah 30 sano, xataa iyagoo soo saydareeyey hal degmo kama haystaan Hawiye.
Wallaweyn shanta caleemood baa degan, guddoomiyena ka ah. Qoryooley Garre iyo Jiidaad degan, Digil Mirifle, guddoomiyena ka ah. Baraawe Tunni baa degan, guddoomiyena ka ah. Sablaale la kadaalika waa Digil Mirifle. Afgooye waa macnihii Digil Mirifle, Geladii baa guddoomiye ka ah. Sideedda degmo ee macnihi Awdhegle, Begedi, sideedda degmo ee gobolka Shabeellada Hoose oo 30kii sanana ay soo saydareeyeen qabiilka Hawiye la yidhaahdo, iyadoo dowladdii dhexe awooddooda ama awooddeeda isticmaalaya oo biyo xataa iibinaya, haddii hal degmo ay ka deganaan qabsan kari waayeen oo guddoomiye ilaa hadda ay ka noqon waayeen, sidee bay ku heli karaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed oo saddex gobol ah? Macnihii say ku heli karaan? Sidoo kale say ku heli karaan 20 xildhibaan? Degmaday ka soo galeen? 18 degmo ayuu ka kooban yahay saddexdan gobol: Bakool oo shan ah, Baay oo lix ah meelahaas ah, Shabeellada Hoose oo sideed ah. Intaba hal degmo Hawiye degan yahay male. Say madaxweyne ku-xigeen ku qaadanayaan? Sidee 20 xildhibaan ku qaadanayaan? All these questions are on Raxweynian Ilgalus. Su-aalahaas oo dhan waxay dul hoganayaan Raxweynian Ilgalus. Idinkaa ka jawaabaya taas. 2026 nasiib darrada idinku dhacday waaya. Nabadoon Abaabul oo Daa'uud Abgaal u dhashay ayaa hadda wuxuu u yeerinayaa Digil iyo Mirifle. Wuxuu leeyahay: iska soo diyaariya xibinteenni madaxweyne ku-xigeenka. Haddaan Hawiye nahay, xuquuq fara badan baa nooga maqan, ma ka kaftamayno. Waxyar ma ku tusaa sokorta aan kugu kiciye waxyar? Abaabul, soo dhowo. Abaabul ayaan soo dhaweynaya, Abaabul aan soo dhaweynayna. Haye.
La kala badsaay naftarkayga meesha xaquuqa iga maqan. Madaxweyne ku-xigeenka waa ku maqan yahay, xuquuq badanaa iiga maqan. Marka xaquuq badanaa iiga maqan leehay, dadka waxay u fasirayaan Abgaal mow sheegaa, maya Hawiyaan sheegaa. Shala hadda Lafta Gareen wuxuu xogahayey Hawiyaa igu soo duuloo xogaayey.
Waay, aan kugu celiya mar kale.
Waa la kala badsaay naftarkayga meesha xaquuqa iiga maqan. Madaxweyne ku-xigeenka waa ku maqan yahay, xuquuq badanaa iiga maqan. Marka xaquuq badanaa iiga maqan leehay, dadka waxay u fasirayaan Abgaal mow sheegaa, maya Hawiyaan sheegaa. Shala hadda Lafta Gareen wuxuu xogahaayey Hawiyaa igu soo duuloo xogaayey.
Waay, hal su-aalaan ku weydiinaya. Xisbiga JSP cagaar muu ahaa? Xisbiga JSP cagaar muu ahaa? Midabkiisii cagaar muu ahaa? Sheega. Hadduu cagaar ahaa, cagaaru ahaa idhaha. Hadduu cagaar ahaa, waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, caagga cagaaran caanaha ku jira Raxweynaa cabba hadda. Caagga cagaaran caanaha ku jira cabba, cabba, qurquriya, si fiican u cabba hadda. Adinkaa laydinka kari waayey, si fiican u dhama. Rasaas xooggan ayaa ka dhacaysaa la yidhi xaafado ka mida magaalada Muqdisho. Ani marka hadda waxaan leeyahay, caagga cagaaran caanaha ku jira cab, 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 ilgalus, cab, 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 caagga cagaaran caanaha ku jira cab, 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 qurquri. Waxbaa iga siin, laakiin ani bes waayo. Caagga cagaaran caanaha ku jira ani waa iga bes, laakiin si fiican u cabba, qurquriya, qab, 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 qabnayaysan idinku dhihin qab, sidii taliishub uu sheegay, qab, qab. Caagga cagaaran caanaha ku jira inaad er cabde si fiican, si fiican. Waaya dhegaystayaal, daawadayaal, caagga cagaaran caanaha ku jira ayaanu qurqurinaynaa dhammaanteen. Caagga cagaaran caanaha ku jira ayaanu qurqurinaynaa. Qurquri, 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 waxna hareebin. Salaamullaahi calaykum, reer Shariif.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Korneel Shariif, idaacadda kusoo dhawow. Turkiya ayaa green light siisay, sidaasaa Etoobiya ku hakatay, Baydhabana lagu qabsaday. Waan isku garanay. Magaalada Baydhabo waxaa ka bilaabatay in qabiilka Hariin la yidhaahdo, macnihii shacabkiisii la beegsado, guryihiisii la boobo, kufsi, gabdhahooda la kufsado.